Kulan nabadeed ay isugu yimaadeen cuqaal iyo waxgarad iyo culimaadudiin ka kala socda magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorlugud oo ka dhacay halkan oo ah deegaanka Hallada oo ka tirsan deegaanka Buuhoodle. Waxaa muhiimadda shirkan ku saabsanaa sidii xal loogu gaari lahaa dilal ka dhacay deegaanka, islamarkaana beelaha deegaankan ay nabad ku wada noolaan lahaayeen. Waxaa halkan loo kala qaatay aaska Allah u naxariistay marxuumiin halkan ku geeriyootay. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cismaan, sheekha beledka deegaanka Buuhoodle. Dhinaca kale halkan waxaa si wada jira uga hadlay Jiif Caaqil Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye iyo Caaqil Yaasiin Axmed Yool, saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland, cuqaal iyo waxgarad kale. Maayirka gudoomiyaha degmada Qorlugud ayaa ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax ayaa ugu dambeyntii halkan ka hadlay, waxaana ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu.
Wixii xagga yaga jiray dhiig iyo dhaqan bay ahaayeen. Dhaqankii hal lamaan oo imika goobjooga iyo hal dhimatay yay ahaayeen. Hashii dhimatayna beddelkeedii iyadoo lacag baanu wadnaa, hashii lamaaneedna waa xaadir iyana. Labadaas waa xaadir. Dhiigga marka loo gudbo, marxuumkii halkaa ku dhintay iyo kii ka horreeyeyba saanu maalinta hore idinkaga tagnay. Waxaanu idin xaajadaas iyo qabyo annagu idinku imaan mayno, oo waxaan doonaynaa raggii hore iyo ragga dambe in laga xisaabtamo. Laakiin waxaan filayaa qoladii reer nabad inaan yacni dee cid xaajaynaysa ayan ka joogin baan filayaa. Marka annagu haddii Alla idmo waxaanu doonaynaa marxuumkii dambe xaajadiisa maanta inaanu dhammaystirno, xaajadiisii inaanu dhammaystirno. Marxuumka Ilaahay ha naxariisto, aaskii waa wadnaa, inaynu magtiina ka mudaysanaanu doonaynaa haddii Alla idmo. Intaanu wadnaa intaa weeye. Xaajada kale ee qolada reer nabadna iyana diyaar baanu nahay. Ninkaa dhintay duugtiisi waa diyaarinay, ninkii dhaawaca shafadiisna waa diyaarinay, iyana waa naga diyaar.
Maqnaa isugu nimayno waxay ahayd dhiig iyo dhaqan. Waxaad tidhaaheen aaskii waa sidnaa, magtiina waa ka ballamayna, sidaana waa tidhaaheen. Annagu kumaanaan talagelin halkan maanta dhirtaa raggeennii dhirtaasu yaal, tuurahaasu yaal, waxaynu ku laynayna garan mayno. Inta inan timacad iyo nin waxtar ahaa dhirtaa taal waa garanaysaa. Waxaynoo ka soo saayiday dhulaynu ku kala qabsannay, diinaynu ku kala hellay, cidaynu ku kala adkaannay, ma garanaysaan? Idiin sheegin si wacan ha naloo samarsiiyo, waanu ka samraynaa. Waxaanaanu doonaynaa in nala kaga daydo oo dee aan la ordin markaynu mid la dilaba. Inkastoo ninkaa ugu horreeyey raggaase iminka labadaa nin ee ugu dambeeyey reer nabad dhibaatadaa ka soconaysa wuu raagay, waa run, been yaan la sheegina, waa raagay. 6daa bilood baanu isla qaadanay magta haddii Alle ka dhigo. Magtu waa 130, aaskiina way dhiibeen. Intaasaanu caaqilkaa ku kala qaadanay iyo reerkaas ku kala qaadanay haddii Alle.
Taageeraa nabadda, waa taageeraa nabadda. Inaanu taageerno waxa markhaati waa ilaa Hargeysaanu socon ilaa Afmaran leh kocon ma tegin, qurcan hoosina weli mayno. Waxaanu tilmaan ka bixinayaa dadku fahamka ha qaato. Wax waa dhacaan, laakiin waa la maydhaa waxa dhaca. Maanta waxaa weeye inaanu wada joogno oo wada hadallo oo nabad tacabno oo dadka waxa weeye ku tacabno inta nool in loo taliyo baanu ku talagalnay. Aaskii waa wadnaa, sida caqligu sheegay waa run, dhaawacina waa wadnaa, waa dhaahin horteed, magtiina sida kaloo kaloon bay la mid tahay. Bal xaajadeeda annagu waa u taagannahay. Waxaan rabnaa inay waxa weeye wax dhammaadaan oo ayan wuxuu jiitan yeelin oo ayan raaquf yeelin oo ayan caafimaad yaa baaqa inaaf waran iyo raggiis reer nabad baan u diraya. Waxa weeye baaqa nabadda horena aan u wadnay, maantana aan wadno oo diyaar u nahay, oo wixii dhacay aan rabno in la maydho oo dadku walaaloobo, oo sidaa Siciid Axmed Yool iyo raggiis u fadhiyaan inuu u soo fadhiisto reer nabad oo caaqilu soo fadhiisiiyo oo golahaasoo kale aan ku wada hadalno oo shashafadii iyo qaantii aan ku bixinno oo magihii aan ku mudaysanno oo xaaladda nabadgelyo aan ku baadi doonno oo ummadda iyo Ilaahayba nagu ogaadaan.
Waxaynu u baahannahay in dadka caqliga lihi aanay ka hadhin wanaagga ay wadaan oo kaa xumaanta inugu wada ee waxa weeyaan Dee intaas oo waxaa weye reer hebel la leeyahay inuu shaksi noqdo, aanu reer noqon, inuu shaksi xumaan wada noqdo, taasaa dan inoogu jirtaa. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khaatimadana khayr hanoogu khatimo, hana iskeen wada afgaransiiyo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa maalintii iigu farxadda badnayd, farxaddaydana lama soo koobi karo. Marka ugu horeysa, labadii meelood meelna aan ka dhashay, meelna gurigayga runta uu ahaa ee aan deganaa, ayaa heshiiskan maanta maxay haytoy uu ka dhex dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii waara in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa masaalaxa khayr qabtay in Ilaahay dhex dhigo. Waxaan ku faraxsanahay meel walba hooya horta goblamaysa, hooya asay qaadaysa, meel kastaba dumarkaa ku goblamaya oo asay ku qaadaya. Ragga dhimanaya dumar unba aakhirka dumar unbay maxay haytay ka baxayaan. Waxaan jeclahay oon aad iyo aad ugu rajo weyna, Ilaahayna ka rajaynaya in Ilaahay kii ugu dambaysay ka dhigo. Ragga yaga tuurahaasa yaalliin labada dhinacba.
Mahadnaqayaa odayaasha iyo culimo awdiinta iyo bulshaweynta halkan isugu timi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa doorka ay qaateen ciidamada Gocondhaale iyo ciidamada Qorilugud ee nabadda ay ka qaateen baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan intaa waxaan ku darayaa, halkan hawsha waxaa ku dhammaatay aaskii iyo ballantii Khadar Cabdilaahi baa halkan ku dhammaaday. Muddadaana in Ilaahay si khayr leh u soo dhammeeyo oo afgarad dadkan ka dhex abuuro baan Ilaahay ka baryaynaa.
Qolana ay dhibkii u dambeeyey sheeganaysay, qolana dhibkii u dambeeyey loo sheeganayey. Sida wanaagsan ee ay iskugu waafaqeen ama ay iskugu garqaateen ama ay iskugu tanaasuleen, weliba qolada Axmed Barre ee xagga Qoorlugud, aad baan iyagana u soo dhoweynayna. Waxaanan kula talinaynaa dhammaantood labada dhinacba ina amnigu au muhiim yahay, oonan xabbadda iyo dilka aanu ahayn midna wax naruuro ah.
Saxaafadda, shirkan ballaadhan, odayaasha arrimaha bulshada, waxgaradka halkan jooga waan soo dhoweynayaa. Anigoo ah howlgelinta guutada 130aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinaynaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beesha Axmed Barre sida ay u samirtay iyo sida ay u hadashay iyo sidaa nabaddii halkaa aan loo yimid ay u qaadatay. Taa aad baan uga mahad celinaynaa.
Barakeeyo qolada Axmed Barre, qolada Axmed Barre sidii ay u hadashay, sida ay u samirtay, siday muddo u hayeen nabadda, siday u dadaaleen, waa uga mahad celinaya. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadaalka ay soo muujiyeen qoladan iyo dagaalkay ku galeen, dadaalkii ay hadda soo muujiyeen iyo dagaalkii ay geela ku galeenbana qolada kale waa uga mahad celinayaa.
Oo ay isugu yimaadeen ardaayada reer Buuhoodle iyo reer Qorilugud oo isku ah reer Buuhoodle, hawshaasoo lagaga hadlayey kulankii geeridii Khadar Faarax oo halkan lagu bixiyey aaskii iyo xoolo maqnaa qayb ka mid a xoolihii maqnaa oo halkan la keenay oo la dhamaystiray. Waxaa raaca waxaa la qaatay muddo 6 bilood ah. Waxaannu ku dabagelaynaa arrintaa sida ay u tahay. Waxaa maqan ardaaga reer Nabad ama beesha reer Nabad oo aan goobta joogin, hawsha dhan qayb ka ahayd. Waxaa ay ku imanayaan ardaagaasu 10 casho gudahood bay ku imanayaan haddii Ilahay daba ka dhigo. Yay ku imanayaan oo maanta oo berri ka bilaabanta ayay ku imanayaan. Hawshaana sidaa ayaa ardaagaas reer Buuhoodle maanta gebi ahaan gobolkii Buuhoodle dhammaantii uu isu soo wada hawshaa uga soo qayb qaatay ay ku sugayaan haddii Ilahay daba ka.